Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatuhu. Guulitoodana sharafta leh meel kasta sirroogdan waliba salana hiraafayla ha ka dhawaada warka hiraabnimo ee warteelka Arlaadi. Waa hiraabnimo jimaace uu taardaniya kabeeganta 19-ka bila afaraad ee 2024-ta. Landoorkan koraysan warkaana ku guulo doontaan iyo waliba ku mid ahaa magaalada Muqdisho oo laka dareemahay kuleel eed undoran. Iswarkunyaniinka diyaarade Amisha Ibraahim.
Dadka ku nool caasimada Soomaaliya ee Muqdisho yawaybaasiiskuto een dareemahayana kuleel oo ee hamiin i maalin. Wayba suranaa dhabartanka beledka Muqdisho iyadana saacada eta 2 saac xiraabnaba. Kuleelka ama waqtiga iyo wayba amuuqde in yeeta lisaada hurnimo oo kuleelka eedan daranyi adataawiyaasa in iriida maskanto ka dhowta. Mayba yaraaday habahowka dadka intii hanbahan binaanka marba haddii ato iriido to eedan kulul.
Falanqeeyaalka cimilada way Arlaadi TV sharaxena waryaabo sababay in kuleylkan meelungusadera iyadoona yaanhayna bila Maarsa. Dadka sida eedkan saameeya kuleylka jara waa dadka xoog maalatada ee sida bajaajleyda oo si gaar een saameeya dhalinyarada ka shaqaysadaasa mootobajaajka, iyadoona Arlaadi Media aan sheegi in ya yaraadeen ama dhibaato keetay dadkiyo habaha jaray maalintii, taasayna sheentii hoosandhiyo ku kooyi dadkiyo qaada jareen.
Wallaahi kuleelkan ada maybu aha dadka dhan wada saameey, qaar ahaan nuuna maybu ada walaa magaalada la qaadaa maybu aha dumar iyo yaal iyo walaasaan badan maybu aha ada hamiinkiya badna habahayaan gee kuleelkan dartiya hanuun habahayaan ada saameyn ada maybu aha nii wada leta ada maybu aha mar walbiba insha Allah. Wallaahi kolba maybu aha wal Ilaahay amarjay wedo walaa maybu aha baniaadanka afjo dembi ka jeysidaana cimilada kulul iyo walaa asa guraan, laakiin wala maybu ahada Ilaahay madano gobosheena kor madano kuleel sheena kor ada insha Allah Ilaahna gobojiyada.
Hanraabta ayaa waybayo kamid ayin ahaan sida eedkan saamaya kuleelka caasimada Soomaaliya ee Muqdisho ka jara, sidii aanin sheegtay Tufaax Cabdiqaadir Rooblo ee gabar dhalinyaro oo hiraabtay hankaha jarta iyo ka caalamiintayta ko kumid ee laamiyada caasimada Soomaaliya, iyadoona haddan sababayti in weliba hanbaha korna hiraabti ee kuleel daran jara.
Subaxii oo kaleeto waa aalamiindey jiray, hadda kuleel dartiis lama aalamiindey karo. Xir badan oo laiska ridaya ma laha, moogtahay. Awal waxaa isdhahaya caafimaad yar ka faa'id, laakiin hadda waxa waaye jiifkaygaa dheereystaa. Walaa cimilada hadda subaxaa joognaa, laakiin waxaa loo maleeyaa inay duhur ama 8 saac ay tahay. Kuleelka waxaa isleeyahay Maars Abriila lagu bedelay, maadaama Maars oo Ramadaan oo kusoo aaday, Ilaah waa noo naxariistay. Qabow waa iska haysan xoogaa, yacni kuleelkani ziyaadada ma jirin. Hadda Abriil see u dhalato waxaa u maleysaa qoraxda in lasoo dhaweeyo oo maskaxda ay kaa saaran tahay. Walaa korontooyinka horta way sababi karaan, sababtoo ah waa aragtay duleedka magaalada beero dhana intay iska gubteena, yacni korontona ka agdhoweyn, waxna ka agdhoweyn, kuleelka le cimiladiisa sababtaa la leeyahay. Marka saameyn weynay ku yeelataa leeyahay.
Khubaradu waybayo sheegayaan in kuleelka jariya sababtay isbedelka cimilada adduunka, iyadoona dhowr jeer hore han la saaray digniino ka saabsanaya isbedelka cimilada.
Puntland keymaha qaar in yacni uu dab qabsaday, dabkaas markaasi loo aaneynayo in uu yani koosgareeyay isbeddelka cimilada, siday markaasi ay warisay wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada iyo Puntland. Markaa fiiriso marka sooyaalka guud 15-kii sano ugu dambeeyey, dhacdooyin kala duwan oo waxaa jiray oo dhacay oo la xiriiro keymahaas gubanayo. Markaa fiiri sidoo kale sanadkii 15-kii sano ugu dambeeyey dhowr dhacdooyinaa la xusi karaa. Waxaa ugu muhiimsan tusaaloo kale Sebtembar 4-teedii 2012-kii Moqokori gobolka markaas Hiiraan, deegaanka Moqokori ee dalka ee gobolka Hiiraan, keemo ka mid a markaas waxaa ka dhacay dab xooggan oo dadka qaar markaas ay u aaneynayeen ama koosgareey ay leeyihiin isbeddelka cimilada. Sidoo kale waxaa jiray July 5-teeda 2022-kii keymo markaas ku yaalo Sanaag, ayagana markaas sidoo kale sidaas si lamid ay u gubteen oo lasoo wariyey in yacni keymahaas ay gubteen, dhul badan oo dabkaas uu ku baahay. Sidoo kale waxaa la socotaan bishan dhexdeeda 15-kii Abriil, maalin Isniin ah, 2024, ayadana sidoo kale deegaano ka tirsan Puntland ayadana in lasoo wariyey in keymo qaar ay gubteen, ayadoo markaas loo aaneynayo Isbeddelka cimilada guud ahaan iyo adduunyada markaas ay sii kululaanayso. Marka waxaad dareemi kartiin saameynta guud ee isbeddelka cimilada ku keenay ka deegaan ahaan iyo dunya ahaanba iyo dadkii maxaa la dhahay la dhiban kuleyl tiro badan. Marka waxaa muhiim ah in yani bulshada qeybaheeda kala duwan, dowladda, dhalinyarada iyo dhammaan dadka inay u kacaan, u nuglaadaan saameynta markaas kala duwan ee laga filan karo iyo sidii wax looga qaban lahayba intaba. Aad mahadsantiin.
Miisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Xildhibaan Dalxa oo ku dooway xaaladda murugaysan ee ka teegan gobolka Shabeellada Hoose. Xildhibaan mareedi ee Brofesor Maxamed Cumar Dalxa oo waraysi si Arlaadi Media iyo weliba uusu sheegay ini dana gaar ee iyo huryahayaan olaada beeleeda ee gobolka Shabeellada Hoose. Usoon aan kabaagi in Koonfur Galbeed yeelanku baahanyi si deg deg ah iniyo walanku qabato arrintaasi.
Way dheegi jirnay kulla fitna cinda geela ah, way kulla fitna cinda siyaasi faashil eh way wal dantiisa oon ku ahayne wal ku hallaaba wajarne oo ilmooshay ku baxaane adduunsha oon ku hallaabane walaa iska dhamaadaw iyo walaa iska bohaw kulli dadka oo banaanka ku roogo dadka wacda Afgooye iyo shiribko u eraayaane bii buuxaan burkutuur bacdi banaankaada ka joog. Yacni way waaye intii fitna meel ummadaasna beri ka iyo soo deerowne banaanka inay isku teeganaado iyo horta in badayaan ama dagaalka daafeed ku dhiyaaw nagad oo walaweyn soo nagnagad kan Qoryooley oo ku dhiyaaw kidar Baraawo kan ku socdana tabtaasay tawa waa masaalix far iyo inta badan wejiga rabta masaasaday ama qabiilay waldan ummadeed oo ku turjumaa la dhaha karo maslaxadaasay taw iyo layska qobaday ee danta ummadda meelo mataal lan walbo way wahee hortaa bannaan gobolkaasay taw gobol barwaaqo awo ay koo lahaanay ay kuun ka horumarnay ay koo badsanay meelo yacni dhex yaalo iyo ujeedka anka badan walaa dirirta ee meelalinka suubiyaa wadan iyo bartilmaameedna maay weele maamul sharaf le meel dhisan Mirifle iyonay taw iyo Hawiyaa dagaalamohay maya Habargidir iyonay taw way dagaalamohayaan reer hibil ee kan walaalays oo dhan way dadka yelka marin habaabiye walaalika dagaalamohay dana khaas iyo anbadayaan 80% Shabeellaha Hoose iyo geega shacbina minyar hantina minyar laakiin dadka wal kala faraka jirta malle haddii geega xataa ee maleeshiyadii oo horay uruugtilay la habeeyo oo dadka deegaanka eh inta aad ogta arlaadii 500 oo geega booliis ayay qori wal iska sheego oo hadda geega la oran karo oo ciidankaasi booliis iyo Shabeellaha Hoose degmooyinkii la anakiiba duwan 75 ka lahay hariigo ko Baydhawaa roosidi afar waay waaye Baraawe lagu geb shan roogtay Afgooye waay waaye Axmara gaab daranta waanaan sita oo dhan kule nidaam daro waay haye daafeed intaasoo tawsha calemo iyo waay waaye tababar way la siiyey Daraawiish meelii ka dambeeyaan mooshin amiin maalin ciidan military oo lakidumao naftirsha inaysa dhinago ay janjeer iyo la sheegay. Haddii marka nidaam dowladeed oo saxan oo meelii oo ku dareerne oo haddii maamulkii Koonfur Galbeedna sidii la fadaay usna arrin doorkii iskala hadlahay inay shal dhantaaliyaan oo odayaalkii shal socdaan oo kuwa siyaasiyiinta adag sheegtahanayaan ogayti iyo eegaan 26 xildhibaan iyo Shabeellaha Hoose isku batay sida liska doorada unit sida lakisheena magala korna baabsho hatana weelow dadkaasi maalin xataa iyo baaq nabadeed soo saarayaan deeg dadka noocaasita oo kale matalaad iyo may ku taraase ummadda weyne dadkii eegaaga iyo mas-uuliyadda aan qaaday oone walaalaasiitoo dhan oo dhibaato way ku socotee sidii adi haday aday baatay maantay rag dana gaaray iska haysadaan oo magacay la baana siyaasiyiin ee hoofadayaane bedelayan si ummadda iska dhiibaan hori ma arnay ama dagaal dhexdii on ku abuuraan qabiil hebel iyo qabiil hebel lan walba ma arnay ummadoo kale oo beri oo aan rabshay iyona tawdiyaanahayne maayawele dadkaasi dad reer guuraan mae waa kiyaryaan badisho dadkeegan nagaadi ewa ma xamili koraan. Shabeellaha Hoose dadkii dhammaantii oo dhan way lisheenay ceelasha biyaha iyo taw carbiska iyo qamadi linka qeybiye dadkaas dadkii qamadi linka qeybi lahay waa wadanka meele la arag karo sallatul ghadaa fi Soomaal iska dhaaf iyo fi sharqi Afriqiya nabada koraan dambiilahum guriga haddii Shabeellaha Hoose nabad Horumar ku jiro. Beerogii ummadii dadkii masaakiin faris dabiiciya iyo horay eber macnee dadkaasi too hantidii ka nagati oo dagaal leenka doroona hadda iyo korsho yani layska dilana intay dhimanayaan tiina waa bara kaceen kubacdina ujeedada laku leeyahay meelaa sidii lagu guulaysadi lahay siyaasad arrimahoosita fogayna iyo marmarka qaar inay meel ku socotiyo dareemaas.
Ulhayga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo magaalada Nairobi kula kulmi danjiraaga Denmark ee anfadhi Soomaaliya. Ibraahim Cabdilaahi ayaan faahfaahi doona warkan.
Ulhayka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ousa safar shaqo sunrooga beledka Nairobi, caasimadda dalka Kenya, iyo uu kulan la qaaday danjiraaga dowladda Denmark ee fadhi Soomaaliya, Stinson. Ulhay Laftagareen iyo danjiraaga Stinson iyo wayba kuwada dadweyne mashaariicda dareere sidii lan kordhi lahay waan walna loonka qobada lahay umuuro barakacyaalka, isbeddelka cimilada, taageerowka xuquuqda aadanaha iyo saasoo kale kaabyaalka horumarineed ee ka taageeraysa dowladda Denmark ee Soomaaliya. Kulanku wayba usulhay Laftagareen ku heliyay wasiirka wasaaradda umuuro gargaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdinaasir Cabdi Caruush, iyo saasoo kale agaasimaha madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdifataax Mahad Cabdiraxmaan. Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Wartel Karlaadi, beledka Muqdisho.
Magaalada Muqdisho oo iyo wajahayto qudaar yari iidan daran. Ibraahim Cabdilaahi iyo markolin fili warkan.
Maalmooyinka dambe ay koronkaha eedan hoog badan yarna ka dareemay qudaarta hadirasa beledka Muqdisho iyo guud ahaan suuqyada dalka, iyadoona dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay intii qudaartii eed qaalin ee toddobaadkii hata laha dhaafay si lahankabaha iyo ciidiyana dowladda ka sheegtay intii qudaartii eed qaali hayti. Geek wayba unu booqasho unu kasanay microphone ka arlaada nin la dhex marnay suuqa beerta dadka qudaarta ka gadaayan ee degmada Waaberi, iyagona iyo kuwaramen Wartelka Arlaadi ee sadatan.
Marka hadda way baqaalayaa qudaarta oo cagaarka ah, sida oo ansalaatada, liinta, kabsar caleenta iyo basbaaska iyo karootada, intaasaa qaalan ayin. Sababta qaalan hadda way lig sheegay biyoogii wawogii oo guri oo haddina dhanaang nagadi oo qudaartii wal natiija nin anfacayna madila waraabiyo walba nin anfacayna. Haddina wayba hagdarsantay nyaanyadii aqaal nagatiin. Haddana qudaarta inki badan wayba ku kooyaasee gobolka Shabeellaha Hoose. Firqi wiingan dhehe qiimihii hor wayba haa jiray ansalaatada bacdii way hagigada jirnay 60, 70, 80 ilaa 100 intin dhehayto. Haddina wayba waaye 200 ilaa iyo 400 intin dhehayto waaye. Haddina nyaanyadiina saas lamid waay, iina 400, 300 intin dhehayto waaye.
Khudaartana khaali waxay ku naqatay jidkaa ka xirxiran yahay masaakiinta iikana meel ay soo maraan iyo jidkiyaa waxa ah waa kaas saas waaye. Haddana dadkaa Ilaahay uu khafiifiyo, dadkaasna Allah soo deeyo. Maxaa la dhahaa? Hee, roobkaa xiray jidka, roobkaa xiray, baabuurtiina meel soo maraan male, khudaartiina saasay khaali u naqatay.
Khudaartu waa nagu qaalsan tahay, basasha oo kale, karootadoo kale, kabsar caleenta oo kale, kuley waa nagu qaalsan tahay, laakiin anugu soo raqiista rajeeynaya. Walaahi gaari xumo, roob, wadadaa go'san tahay gaari.
Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Wartelka Arlaa, degmada Waaberi ee gobolka Banaadir ee beledka Muqdisho.
Guulitoon sharaftile gebiyahaan boliyo meelaha gabagabeeyna warkii raanmee wartay karlaadaysan guulaasan warkaanoo Shaafi Sheekh Barreesin saare waana sin darisiyahay Maxamed yanin kaamardin hay inta urun kulamada noo sudoon waliba sin ugu tabaane.